Ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug waxaa u suurta gashay markii ugu horeysay inay gudaha u galaan isgoyska Caadiley oo ahaa bar muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, kaasoo ku yaala meel 14 kilomitir u jira deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxaa iskaroomada kalama iska kulmeen dhawritaanka isgoyska Caadiley iyo balliga lagu magacaaba Dhagaxley oo ah dhowr meelood oo isku dhow oo fariisimo xoogan ay ku lahaayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in si nabad ay kula wareegeen goobahaas, islamarkaasna weli ay kusii siqayaan dhowr goobood oo kale oo markaasi ay ku sugan yihiin kooxdaas oo ay muhiim u ahaa, islamarkaasna ay doonayaan in ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka saacadaha iyo xiliyada soo aadan ay gudaha u gali doonaan. Ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay kusii siqayaan isgoyska waa buurta la yira Yacgood iyo sidoo kale dhowr goobood oo kale oo ay kamid tahay Jeexjeexa goob lagu magacaabo oo saldhig ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka ay kuleeyihiin. Waxaana ciidamadaas garabsanaya ay si tartiib tartiiba ugu sii siqayaan goobihii ugu dambeeyey ee kooxda ay ku leedahay deegaan hoosta deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. La wareegitaanka isgoyska Caadiley iyo sidoo kale ee bal lagu magacaabo Dhagaxley oo hoos yimaada deegaanka Caad waxay ku socodayaan xilli kooxdu ay kusii yaraanayso gobolkan, islamarkaasna ay kaga cararayaan furmaha dagaalka ayagoo aada dhanka deegaana ee dhanka koonfureed loo beegaan deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in xilliyada soo aadan ay raacdayn doonaan xubnihii fakadka ah ee ka baxay deegaanadaas, islamarkaasna ay tegi doonaan goob kasta iyo meel kasta oo ay tagaan, islamarkaasna gacanta ay ku dhigi doonaan goobo kasta oo markaasi ay si dhumalaysa ay ku tegeen kooxaha hubeysan ee argagixisada.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.